Habeenkii xalay ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid a warfidiyeenka ka howlgala shabakadda wararka Hadhwanaag News, taasoo hore loo xayiray. Hore ayaa loo xidhay agaasimihii shabakadda Cabdirasaaq Good Nuur iyo Cabdiqani Cabdilaahi Asbar oo isna ka tirsanaa howlwadeennada shabakadda. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa si weyn isu soo taraya xadhigga ka dhanka saxafiyiinta ka howlgala Somaliland iyo xarumo warbaahineed. Toddobaadkan gudihiisii ayaa damaanad lagu sii daayay mulkiilihii TV-ga madaxa bannaan ee Horyaal, Maxamed Cismaan Sayid, iyadoo TV-giina la xayiray. Warbixin ay soo saareen khubaro madax bannaan oo arrimaha xorriyadda hadalka iyo xuquuqul insaanka daraasadeeyay, islamarkaasna la kulmay bahda cadaaladda Somaliland, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxay sheegeen inay si weyn u korodhay beegsashada saxaafadda iyo xarumaha warbaahinta ee gudaha Somaliland. Waxaanay sheegeen in tusaale ahaan la diiwaan geliyey 70 dhacdo oo lagu beegsaday saxaafadda, lana xidhay 28 suxufi, shaqadana laga joojiyey saddex xarumo warbaahinood, waxaana maxkamad galay afar kiis oo keliya. Warbixintaas ay khubarada madaxa bannaani soo saareen ayay sheegeen in laamaha ammaanku indhaha ka qarsaday inay ku dhaqmaan go'aankii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland soo saaray sanadkii 2015-kii ee dhigayay inaan saxafiyiinta la xidhi karin iyadoon ogolaansho maxkamadeed la haysan. Somaliland ayaa waxa ugu badan ee ay dunida ka iibiso waxa sees u ah nabadgelyada, xorriyadda saxaafadda iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda ee nidaamka xisbiyada badan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.